Dadweynaha ku nool xaafadda Hodan, gaar ahaan Baliga Cas, ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wadaxumo ka jirta xaafadaasi. Qaar ka mid a dadweynaha xaafadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay jirin meel ay u soo maraan booyadaha biyaha xaafadaasi u dhaamiya, waxaana mas-uuliyiinta degmada Burco ku eedeeyeen inay dhowr jeer oo cabasho u gudbiyeen aanay waxba ka qaban.
Wadooyinku waa kuwaa xidhan aad arkayso. Iminka booyadu meelay soo marto male, qashinkuna waa kaa. Waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu leenahay dad waalan oo xidhxidhan, weligii hay-adaha waxba lagama siiyo, iyo agoon iyo darin dhala intaba waanu leenahay, waxba nalama siiyo, hay-adaha wax kuma lihin. Maayiradu nooma yimaadaano weligayo maayirkaasu ma arkin meeshayada. Dhulka haraadka dadka inta badani biyo ma haysato, meelay booyadii u soo marto ma laha, meelay biyo soo maraan ma leh, meel qashin soo maro ma leh, qashinka nagama qaadaan. Markaa waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay noo timaado oo na eegto.
Waxaanu nahay xaafadda cabatinkeedu ku badan yahay, waxyaabaha kala duwanna waanu ka cabanaynaa. Maxaa sheegayay ugu horeyso qashinka iyo kudaafadana dhex yaala. Xaafad muwaadinana de waanu nahay oo dee ma garanaysaa, dee aan meel kale isaga imanay, dee dadkii uun ah, dee dad jilicsanna waa nagu badan yihiin oo ma garanaysaa dee tabaalaysan. Xaafad koonaana waanu nahay, xaafad danyarana waanu nahay, cidina hoos nooma eegto. Qashinkaas kudaafaddaa meel walba naga buuxiyey, kow in nalaga guro oo nalaga hagaajiyo oo ama gaadhi naloo sameeyo ama taangiyo naloo sameeyo ayaanu ka codsanaynaa dowladda iyada barakaysan. Marxigtada dadka iyaga waaweyna jiljilicsan in hoos loo eego oo dee ma garanaysaa aanu dee dadka dee la simanno ayaanu doonaynaa.
Annagu qashin baanu khaatiyaan ka joognaa, binaanu ka dhisana, dad islaama baanu nahay, dowladdeenna oo dowlad islaama cashuur baa nalaga qaadaa. Mar wixii maxaan idhaahay dowladda hoose qofna cashuurta kuma saamaxdo, haddana qashin baanu khaatiyaan ka joognaa. Xaafadda iyada annaga hoos looma eego, gaadhi nalooma soo diro. Maxaan idhaahay annagiiba isku dhibtoonnay, qashinkii guri laga qaadaba guri karaa la geeyaa. Aad iyo aad baa saxadu nooga xun tahay, qashinku waddooyinkuu yaallaa. Dowladdu hana eegto oo weliba dowladda hoose hana eegto oo hoos ha naloo eego. Marka cashuurta nalaga doonayana haddaanu nahay dadkii muwaadiga ahaa, marka kalena aan nala eegin, hadda taas waa dhibaato.
Dad baanu nahay xoolihii ka baxeen, oo waxaanu leenahay dad jilicsan, oo waxaanu leenahay dad curyaamiina, oo dad xidhxidhan baanu leenahay, oo guddi ma lihin, oo maamul ma lihin, oo magaalo cusub, magaalada waa ku cusubnahay oo dhisku iminku nagu socda. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda islaamka ah ee walaalahayaa dee in nala eego oo hoos naloo eego oo qashinka nalaga qaado oo nalaga hagaajiyo wax.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose, waxaanu ka codsanaynaa, waad aragtaanoo dee sidan qashinku noogu yaalla waa aragtaan. Maxay toolay ma lihin meel gaadhigu noo soo maro. Hadduu nooba iman lahaa wada xashiishtii naloo soo mari lahaa, gaadhigu isuma kaayo taago. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka inay hoos noo eegaan. Waanu tagnay, waraaqaan loo tagnay maalin dhaweeto, isagoo fadhiya baa naloo diiday. Maayirka iyo barasaabka ma jooga baa nalagu yidhi. 5 cishaanu tagnayba. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay horta yimaadaan, na eegaan waxa hareerayaga yaalla iyo waxa noo yaalla meeshan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.